Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba qodob ayaynu barnaamijkayaga ku soo qaadanaynaa oo halkan aan u soo galay. Qodobka koowaad, maxaa ka jira wararka sheegayo in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isla qaateen oo qalinka ay ku duugeen in marka ra'iisul wasaaruhu tago ay ku dhawaaqaan in Khaatumo ay tahay maamul rasmi ah? Ma madaxweynaha ayaa ku dhawaaqayo mise ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqayo? Warkanse maxaa ka jira? Waan idiin hayaa, jaalayaal. Qodobkeenna labaadna, haddii aad maqli jidhay ereyga ah "Farmaajo ii geeya", waxaa beddelay "Laascaanood igeeya". Ilaa siddeed diyaaradood ayaa maanta ka degay gelinkii hore magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC ee Khaatumo State. Sidoo kale wafdi fara badan ayaa magaalada tegey. Taasi waxay ku timid xinjiraha dhiig, xinjire dhiig oo ay u qubeen dadka reer SSC inay halkan maanta soo gaadho, maamulka SSC Khaatumo ay soo gaaraan. Dhiig iyo dhacaan ayaa loo daadshay. Jaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan faahfaahiyo, maaragtay, aan wakhti yar ku qaato. Soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Qof kasta oo ku faraxsanna horumarka ay gaareen reer SSC iyo maaragtay in Soomaaliya ah oo mid ah oo isku meel maaragtay maanta u wada jahaysan in la arko. Jaalayaal, noo sii share gareeya muuqaalka, like-ta la dhaca, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan u hormaro ereygii ahaa "Farmaajo ii geeya" oo aan maqli jirnay, waxaa beddelay "Laascaanood igeeya". Laascaanood maanta waxay noqotay qibladii siyaasadda. Maanta waxay noqotay meel siyaasi walbe uu ku taamayo inuu tago. Maanta waxay noqotay meel lagu qulqulayo oo tigidyadeedu ay qaali yihiin, diyaaradaheedu ay qaaliyoobeen, tegiddeeduna ay qaali tahay. Qof kasta oo tagana, siyaasi kasta oo tagana, waxay oga dhigan tahay inuu ku wajahan yahay ama tegayo ama u socdo qibladii siyaasadda. Meel miisaan leh, macno weyn ummadda Soomaaliyeed u leh ayay maantay Laascaanood tahay. Taasna waxay ku timid xinjiro dhiig, dhacaan rageed oo u qubtay ayay ku timid. Yaa u qubay? Waxaa u qubay kuwii u dhashay baa u qubay. Hadday ka jiifsan lahaayeen maysan hesheen. War waxaan leeyahay reer SSC-yow, wax yar iyo wad baa haray, wax yar iyo wad baa haray. Liminta israacsada, dadkaas si fiican u soo dhoweeya. Inta yarna oo maaragtay halganku wax yar unbaa ka haraye, ha loo dulqaato. Laascaanood marka maanta waa siraadan tahay, meel la kala mara male. Dadkaasaa u yaacayo, wada suud bay qabtaa. Qof aan suud ku labisnayn waaba shibilba maanta. Nin walba suudkiisa. Madax waxaa gaaray, wasiiradii oo dhan baa maanta gaaray. Waxaa gaaray xildhibaano fara badan baa gaaray. Kuwaa ooyahayoo laga soo tegay oo Xamar looga soo tegey. Waxaan leeyahay raggaasna diyaaradaha loo diro. War meeshaas ninna yaan laga nin raba yaan laga soo tegin, nin walba ha lagu soo dhoweeyo. Maantay waa meel Laascaanood Soomaali u siman tahay. Maantay Laascaanood baan wax yar rabaa inaan idinkaga sheego. Laascaanood waa meeshii uu ka bilowday halgankii Soomaaliya lagu xoreeyey. Waa meeshii ay ka timid midnimada Soomaaliya. Waa meeshii ay ka aas-aasantay Daraawiishtii waddanka u soo halgantay. Waa meel macno weyn xambaarsan. Xamse marka, Xamse horta, nimankan horta hal midaan rabaa inaan idiin sheego oo kale. Nimankan Ugaadeen horta haddii ay Laascaanood tagaan ama ay tagaan Sool oo jaasa la siiyo, cid hor istaagaysa male. Waagii hore ninkii la odhan jiray Sayidka wuxuu xaniiye ku lahaa wixii maaragtay uu u halgamayey oo maaragtay cududiisa iyo bilayey waxay ahaayeen nimankaas Dhulbahantay ahaayeen. Haddii marka Xamse uu meeshaa tago, nimankaa Dhulbahantana ay jaaso siiyaan, Sayidkii oo nool ayuu noqonayaa. Mar kale ayaa Sayidkii oo nool lagu arki doonaa geyiga Soomaaliya. Waxayna dhali doontaa inuu cadkiisa dhacsado, in wax badan usoo hagaagaan. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, jaasadaada ka soo qaado nimankaa Dhulbahante, aqoonsigooda halkaa iska dhig. Kolley xaniyo Waaweyn oo intaa la la-eg ayuu la soo bixi doonaa marka la gaaro, marka uu ka dego Laascaanood. Waxaan rabaa dadku ilaa shalay waxaa la wareejinayay warar hoose oo sheegayo in ra-iisul wasaaruhu marka uu tago magaalada Laascaanood inuu ku dhawaaqi doono in SSC ay tahay maamul rasmi ah, soo hor fariisanayo maamulada, la hor fariisanayo ka mida maamulada Soomaaliyeed, ka gudbayo. Hadda maamul waa yahay, laakiin wuxuu ka gudbayaa kumeelgaar ahaan, xataa waa ka gudbaya kumeelgaarka laftirkiisu ma xuma oo maamuladoo dhan baa soo maray, laakiin kumeelgaar ahaan buu ka gudbayaa oo wuxuu noqonayaa maamul rasmi ah. Warkaas aad buu u soo baxay. Goor dambana dad kalea faafiyo, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku qabsaday. Waxay isku qabsadeen, horta waa alxamdulilah hadday isla qaateen. Waxay isla qaateen in Khaatumo ay noqoto oo loogu dhawaaqo, qalinka lagu duubo, Khaatumo State inay tahay maamul la mida maamulada Soomaaliya oo aan ahayn kumeelgaar, oo aan ahayn maaragtay maamul rasmi ah dee uu miiska soo fadhiisanayo, cadkiisa dhacsanayo maamulada state. Wasaaradda arrimaha gudahana in meesha la geynayo oo ay halkaas isugu yeerayso. Warkaas marka waxaan anugu ku xaqiiqsaday inuu run yahayna aan idinkugu rumaynaya. Xalay waxaa wada hadlay ra-iisul wasaaraha iyo suldaankii guud ee beesha Warsangeli ayaa wada hadlay, qadka taleefonka ay ku hadleen. Ra-iisul wasaaruhu suldaanka guud ee beesha Warsangeli wuxuu ka codsaday inuu magaalada Laascaanood tago, in maaragtay wixii uu qabo uu halkaa ugu sheegto, in halkaa laga yegleelayo maamul rasmi ah oo ay wada yeeshaan Dhulbahante iyo Warsangeli, maamul ay wadaagaan oo SSC Khaatumo la yidhaahdo, oo halkaa in laga yegleelayo, inay xubnaha qaybsanayaan, in dowladdu ay ku dhawaaqayso in arrintaas uu goobjoog u ahaado. Isinkaas kolley waa ka cagajiiday sida la ii sheegay, oo waa uu diiday in maaragtay uu Laascaanood yimaado. Wuxuu codsaday in loo yimaado, halkaa loogu yimaado. Kolley odayaal iyo waxbaa loo diray oo arrintiisa ku maqan. Haddii ay dhacdo uu meesha yimaadana, waa guul weyn oo kale oo usoo hooyatay reer SSC. Waxaan leeyahay marka warkaas waa xooggan yahay, waana ku faraxsannahay in SSC ay noqoto maamul ka baxa kumeelgaarka oo rasmi ah oo hor fariista maamulada kale oo cadkiisa dhacsada, ma aragtay, kaalintiisana qaata. Arrintaa marka ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay: ra-iisul wasaare, SSC baad u socotaa, Sool baad tegaysaa, jaasadaada dhifso. Waa meeshii uu ka soo askumay oo halgankiisa uu ka soo bilaabay ninkii adeerka ahaa ee la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Halkaa haddaad tegtid, halgankaaga halkaa ka soo bilow, cadkii Daarood soo dhici, SSC aqoonsigeeda adigoon garoonka ka bixin ku dhawaaq. Hana ka qayb gasho macaashirkan lagu dhawaaqay, ha ka qayb gasho ayadu. Marka waxaan leenaha, haddaad cadkii SSC soo dhicisid oo halkaa dhigtid oo aad ku dhawaaqdid, qof Daarood oo kaa daba hadlaya maleh. Annagaa kugu daba faylayno, adaa ra-iisul wasaaraheennii noo ah. Adiga cid dambe oo wax kaa sheegaysa oo Daarooda haddii la maqlo, waa haddii dee day adoon garoonka ka bixin aad ku dhawaaqday SSC. Ka bixinta aan ku leeyahay xataa waxay ku jirdha inaad garoonka ka noqotid oo aadee Muqdisho markaa aadaysa ka hor waa inaad halkaa dhigtid. Waa in sida burka iyo biyuhu, sida biyuhu u cad yihiin aad u caddaysid hadafkaaga iyo go'aankaaga. Annaga qadiyadayadu waa caddahay. SSC in maamul rasmi ay noqotaan rabnaa, qof kastaa ku taamayo, kumeelgaarka ka baxdo. Adiguna nin Daaroodaa tahay, haddii bah la yidhaahdana nin bah timacadaa tahay, maamulku waa maamulkaagii. Marka waxaan ku leenaha, sayidkii miciisii noqo oo meeshaa ku dhawaaq. Jaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan iisii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fog inuu ii gaaraan jeclaa.